Waa xadhika jarka meherada Shoe Box oo habeenkii xalay laga furay magaalada Hargeysa, oo ah meherad khaas u ah iibinta kabaha noocyadooda kala duwan. Meheradan ayaa sidoo kale ah mid aad kaga adeegan karto hab online ah. Xadhika jarkaasi waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Sakariye Cabdiraxmaan Shitaar oo ah mulkiilaha meheradaasi, waxaana uu ka warbixiyey adeegyada ay bixinayso meherada Shoe Box.
Reer Hargeysa iyo inta gobollada kala joogtaba inaan u furnay meherad casriya oo kaba keliya ah, adeeg hufan iyo ammaano iyo qualityba leh, insha Allahu tacaala. Waxaanan aan marnaba la hilmaameyn in uu jiro adeeg online ah. Online maxaa la inaan dadka aan ugu alaabta aan ugu dalabno, qofku u baahan dalab inuu qofku la iman karayo kaba alla kaba uu doonayo oon dibadda uga dalbi doono, insha Allahu tacaala. Gobol iyo meel kasta uu joogo, insha Allahu taala, delivery aan ugu samayn doono. Mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allah, waxaad leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, kuna soo dhawaada meherada Shoe Box.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Maxamed Cismaan oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale.
Runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan una qurux badan in dhallinyaradu ay ku dhiirato inay ganacsiya furto, hal abuur ganacsi la timaado. Marar badan waddankan dhallinyaradu waxay ka cabataa shaqali'i bay ka cabataa. Kolka in dhallinyaradii inta ay ganacsi ku dhiiradaan ayaga shaqo abuurayaal noqdaan oo iyaga shaqo abuuraan waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo runtii dhiirigelin u ah dhallinyarada kale ee la dee da'dee la qayrka ah. Sakariye runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ninka dhallinyarada ah ee dukaankan casriga ah furay. De kolley waa dukaan kabaha uun dedicated ku ah oo kabahoo keliya iibin doona. Dukaanku waa dukaankaa kamaradu haysad arkaysaan. Runtii aad iyo aad ayaan anigu shakhsiyan ka xildhibaan ahaan ugaba mabsuuday kabaha noocyada kala duwan ee kabahee dukaankan dhex yaalla. Waxaanan dabcan noqon doonaa dee customer iyo macmiil.
Sharaf weyn bay noo tahay xaafad ahaan in maanta meheraddan oo runtii loo baahnaa laga furo xaafadda. Sharaf weyn bay noo tahay runtii. Sakariye Shidaarna waannu ku hambalyaynaynaa halabuurkaa uu la yimid iyo kabahaa tayada leh ee uu waddanka keenay. Runtii waxaan leenahay, maadaama oo aynu u baahnayn kaba taya leh, ha laga faa'iidaysto. Dhallinyartu waxay u qabeen markii hore Itoobiya iyo meelo kalea laga keeni jiray iyo dibadaha loo diran jiray. Maanta xaafadeennii baa la keenay. Waa runtii waannu ku faraxsannahay in kabaha tayada le la keenay oo runtii maxay ahayday wax weyn ka tari doona dhallinyarta oo markii hore lagu wareerin jiray kaba aan tayo lahayn.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.